Haa, macnaha intii alni dhalin kor ilaa hadda horyaal la sugaay.
Arsenal horyaalka qaaday wax oo macnaha riyaal elana noqotay.
Familka naab Arsenal taageer macalkaana le Arsenal taageer.
War aniga Arsenal waqtiga aniga taageer aan ku bilaabay, wiilkii aa dhashtay hadda naa qabo macnaha.
Kaniin badan ay ka badbaadayaan sanadoo faanay nafta nagu qaadayaan.
Guulaystayaal aan nahay, dadka waxaan ka rabnaa hambalyo. After waxa waa 22 years ago, waa macnaha waxaan 22 sano kadib inaa horyaal aa qaadid wax yar ma ahan. Marka waxaa umaleeyaa maanta maalinteen waa almuhiim. Marna marka inagala qaso oo war iyo buuq nagala geliya ma jecelin. Maanta waa maalinteen. Haa, macnaha intii alni dhalin kor ilaa hadda horyaal la sugaay. Marka waxa waa horyaalkii waa alla wixii kastoo soo daha khayr ku jiro. Marka waxa waaye taageerayaasha masta waxaa leenahay koobkan waa idinkaga guuleysanay. Waxaa idinka rajeynaya idinkoo buuq iyo war aadana gelinina. Waxaa keliyana soo dhaha hambalyana soo dhaha. Champions League waxa waa dadka kule yani favorite ku ceysina ama Paris ay siinayaan 90% ku dhaha. 10-ka waa rabnaa, waa qaadanaynaa. Anaga sida caadiga waa ogtahay kooxaha difaac ku fiicnana. Hal haddaa helno waa ka xaroonayna, waana qaadanaynaa. Iyadoo la filayna qaadayna kooxda markasta la filayna championka qaado.
Maanta waxay ugu dhigan tahay taageerayaasha Arsenal maalin iidoo kaleente, sababtoo ah farxad ay sugayeen 22 sano ee maanta xaqiijiyeen. Ma maleysan kartaa ku dhaha dareenkooda, ma fahanti? Arsenal horyaalka qaaday wax oo macnaha riyaal elana noqotay. Xal hataa maxaa la dhahaa hurdada ee saaka waqti horaa kasoo kacna, ma fahanti? Marka taageerayaasha Arsenal dal iyo dibad waxaa leeyahay hambali aa leeyahay oo runta la sheego waaye cajiib ah waayo. Ani Arsenal yaraanteeda ilaa hadda taageerayay, almost 2006kii ilaa hadda Arsenal la taageerayay. Marka weligay ma arkin iyadoo horyaal qaadayso. Marka tan waxay ka dhigan tahay Champions League inaan ku darsano waaye. Marka waayo qurux badan aa noo bilowday. Wixii aa sabarnaabo waxaa naqanay maxaa la lahaa ee guuleystayaasha horyaalka Ingiriiska.
Wallahi runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anagoo horyaal noogu dambeeyey waqtigii annaga aan qaadaynay MPT-ga oo Arsene Wenger joogay. Arteta markuu yimidna isbedel weyn uu sameeyey, ciyaartooy isku dheeltiray. 7 sano waxaa waaye waa la soo caayay, laakiin hadda macnaha caaytintii la soo caayay macnaha mirihii asiga abuurtay hadduu macnaha ku nacfin waaya macnaha. Waxaana la dhahay taageerayaasha oo macnaha sabarka badanaa nala dhahay macnaha. Waa fahantaa u malaynaa. Marka haddana kolleytiba wixii oo hadda ka bilaawatan horyaalka anaga xaaraam ku qabsayin hadduu Alla yiraahdo macnaha. Sanadka soo socda Ilaahay hadduu yiraahdo waa guuleysanaynaa macnaha. War mucaaradka bis waa gambarkaa la gadoominayo. Wixii mucaarad eh ha iska sabro macnaha.
Waa dhawahay horta taageerayaasha Arsenal waa hambalyeynaa. Muddo 22 sano kadib ay waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Haddana waxay usii socdaa inay championka ku guuleystaan, laakiin si waa u rajeynaa championka waxaa waaye naadi adagaa ka horeyso, laakiin inay qaadaan milaa championka.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done it!